Ku dhowaad 70 mudane oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimi in labada aqal maalinta berita ay si wadajira u ansixiyaan ama ay ka hadlaan habraaca wax ka beddelka dastuurka oo loo ballamiyey labada gole. Xildhibaanadan oo kulankooda ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka kala yimi magaalooyinka Garowe iyo Nairobi iyo kuwo kale oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa shirka ku yeeshay magaalada tan. Shirkooda dabadeed waxa ay soo saareen go'aanno ay ku diidan yihiin in labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka hadlaan wax ka beddelka la xiriira arrimaha dastuurka. Waxay sheegeen inaanan sharci ahayn in labada aqal ay shiraan, iyagoona sheegay inaysan lahayn habraac ay isku raacsan yihiin oo ay ku kulmi karaan. War-saxaafadeed ka soo baxay ayay digniin ugu direen xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal, waxaana warbaahinta u akhriyey go'aamanka ka soo baxay xildhibaanadan diidan wax ka beddelka dastuurka Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warmurtiyeed ka soo baxay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Janaayo, kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada labada aqal ayay tale kaga yeesheen xaaladda dalka maanta uu marayo iyo damaca Itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato qeybo ka mid a dalkeenna, iyo ajandaha madaxda qaranka ay ku doonayaan inay ku meelmariyaan qorshe guracan oo lagu qaybinayo ummadda Soomaaliyeed xilli loo baahan yahay midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaa maanta xildhibaanadu soo gaartay fariin kulan labada gole oo wax lagaga beddelaya dastuurka, maadaama uusan jirin xeer hoosaad labada gole ee baarlamaanku ay ku wada shaqeeyaan sida uu dhigayo qodobka 26aad ee dastuurka faqraddiisa labaad. Kulanka labada aqal ee berri dhacaya ee sida qardajeexa iyo gacanmaroojiska loogu ansixinayo qodobo xasaasi oo dastuurka ka mid a waa mid sharci darro ah oo dhaawacaysa sarraynta sharciga iyo midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka. Waxay xildhibaanada kulanka wadatashiga isugu yimid hoosta ka xariiqeen in dib u eegista dastuurka iyo wax kabeddelkiisu ay tahay waajib dastuuri ah oo uu xil ka saaran yahay labada aqal ee baarlamaanka. Haddaba, ilaa iyo inta laga helayo xeer hoosaad ay labada aqal ku wada shaqeeyaan, kulan kasta oo wada jira oo ay labada gole yeelanayaan, kulankaasoo looga hadlayo wax kabeddelka dastuurka, waa mid sharci darro ah oo khilaafsan dastuurka dalka. Waxay xildhibaanadu ka digayaan mas'uuliyadda wixii maalinta berri ah ka dhaca labada gole oo ay qaadayaan guddoonka baarlamaanka. Waxaa kaloo xildhibaanada hoosta ay ka xariiqeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisu inay dusha u ridan doonaan mas'uuliyad kasta oo ah kala qaybinaysa shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo u heelan hadda xilligan midnimo iyo inay dalkooda difaacdaan. Wabilaahi towfiiq.
Xubno ka mid ah xildhibaanada soo saaray go'aananka uu akhriyey Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ayiday islamarkaana ka soo horjeestay in labada gole ay kulan wadajir ah ka yeeshaan habraaca wax ka beddelka dastuurka, waxaana ay ka digeen waxyaabaha ka dhalan kara kulanka maalinta berito ay u ballansan yihiin labada aqal.
Sharciyada maanta halkan aanu ka akhrinay runtii waxa weeyaan, waxaanu oran karnaa waa badbaado, badbaado ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxaanu uga digaynaa golaha baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba uga digaynaa golaha guddoonka baarlamaanku in aanay isku dayin inay golaha keenaan wax aan sharci ahayn. Haddii ay isku dayaan waxaan sharci ahaynna, waxaa ka ratibmaysa sharci darro. Sharci darrada mas'uuliyaddeedana waxaa qaadaya guddoonka ayaa qaadaya.
Mar haddii laga hadlayo masiirkii dastuurkii waddanka oo wixii aan u dhaarannay ay ahayd dalka iyo dadka iyo diinta, wax muddo badan jirayana ay tahay, waxaan fiicnaan lahayd ayadoo aan la degdegin inaannu maaragtaa si qiimo aan uga qayb gallo sida xildhibaanada kale soo jeediyeen. Berito waxaan rajaynaynaa in la hormariyo xeer hoosaadkii lagu wada shaqayn lahaa ee ajendada la soo jeediyey dib loo dhigo, ajendadaas oo ah wax khilaafsan dastuurka, ayadoo waddankii qalalaasa ku jiraan, xoraynta waddankii ayna sugayso, maxaanku idhaahdaa, waddankii oo lagu soo duulay, in khilaaf kale la soo jeediyo arrintaa waa ka degannaa. Waxaana qaadanaya guddoonka iyo xukuumadda ayaa wixii halkaas ka dhaca berito qaadanaya.
In dastuurka la dhammaystiro waxa weeye waa waajib dastuuri ah oo saaran labada aqal ee baarlamaanka. Taasna waa tan aanu u joogno, waa tan aanu mar kasta aanu heegan aanu u nahay. Hase yeeshee, waxaan marna suuragal ahayn in dastuurka isbeddel lagu sameeyo iyadoo Arrimaha qaarkood ama qodobada qaarkood ee masiiriga ah aan laga gaarin heshiis siyaasadeed. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in 11-kii bishii Janawari, 3 beri kadib markii la doortay Madaxweyne Deni oo shacabka Puntland ay u doorteen 5 sano oo soo socota inuu hogaamiyo, waxaa halkaas Madaxweyne Deni, ku-xigeenka madaxweynaha Puntland iyo prime minister hore oo dalkan soo maray waxay soo saareen war saxaafadeed. Waxaad moodaa madaxda dowladda federaalka ah in weli ayan liqin in Puntland ay doorasho ka dhacday, in Madaxweyne Siciid Deni mar kale loo doortay 5 sano in uu hogaamiyo muxuu ahaa Puntland. Waxaad moodaa weli in ay muxuu ahaa ay abuurayaan khilaaf sii fogaada oo dhex mara muxuu ahaa dowladda, muxuu ahaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda Puntland.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.